Howlgallo ay sameeyeen ciidamada ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen koox burcad ah, kuwaasi oo dhac u geysan jiray dadka shacabka xilliyada habeenkii magaalada Muqdisho. Waryahayaga Muna Xuseen Cabdi ayaa ka waramaysa.
Ciidanka booliska dowladda federaalka ayaa xalay howlgal ka sameeyay xaafad ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyagoo kusoo qabtay dad u badan dhalinyaro dhowr ah. Ciidamada booliska ayaa howlgalka si gaar waxay ugu sameeyeen xaafado ku yaala Wadajir oo ay dhalinyaro ku isticmaalaan maandooriyaha xashiishka, sidoo kalena lagu soo qabtay rag burcad ah oo dhac ka geysan jiray degmadaas. Gudoomiyaha degmada Wadajir Bashiir Maxamed Cali oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ujeedka howlgalkii xalay uu ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga degmadaas, laguna soo qabtay dad doonayay inay dhibaato u geystaan shacabka.